Dagaalka ka socda Badda Cas waa mid halis weyn ku ah dunida oo dhan, waxaana sababay, sida la sheegayo, xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa xoogaga Xuutiyiinta ee Yemen oo taageero ka helaya Iiraan iyo quwadaha caalamiga ah oo ay ku jiraan Maraykanka iyo xulafadiisa. Xuutiyiintu waxay kordhinayaan weeraradooda oo ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa milatariga, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano UAS iyo sidoo kale gantaalada lidka maraakiibta ee ASBM. Tallaabooyinkan waxay si weyn u carqaladaynayaan gaadiidka badda, waxayna khatar weyn geliyeen badqabka socdaalka maraakiibta marinkan muhimka u ah caalamka ee Badda Cas. Maraykanka iyo xulafadiisa oo ilaalinaya badqabka maraakiibta, ciidanka iyo kuwa ganacsiga ayaa ku jawaabay hub casri ah oo ay ku burburinayeen diyaaradaha iyo gantaalada Xuutiyiinta. Tusaale ahaan, 1dii ilaa 2dii bishii Juun 2024, ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay burburiyeen drones iyo gantaallo ay soo rideen Xuutiyiinta oo laga hortegay khasaaro weyn oo ay geysan lahaayeen. Bulshaweynta caalamku waxay qaadeen tallaabooyin lagu xallinayo xaaladda, waxaana la soo qaadi karaa bishii Disembar 2023 aas-aaska isbahaysiga caalamiga ah ee badda ee la yidhaahdo Operation Prosperity Guardian oo laga bilaabay dalka Maraykanka si loo ilaaliyo xorriyadda socdaalka badda, iyadoo ay ka qayb qaateen ilaa 20 waddan oo la sheegay inay ku biireen. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa dhankiisa tallaabooyin qaaday uu ku cambaaraynayo weerarada Xuutiyiinta, waxayna ugu baaqeen in la ilaaliyo cunaqabataynta hubka ee saaran Xuutiyiinta. Intaa waxaa dheer, colaadda sii socota ee Gaza waxay saamayn weyn ku yeelatay xiisadda ka jirta Badda Cas. Codadka caalamiga ah qaarkood oo ay ku jiraan wakiilada Maraykanka iyo UK ayaa tilmaamay doorka Iiraan ee xasaradda taagan iyo xiisadda jirta ee gobolka, iyadoo ku tilmaamay inay taageerayso Xuutiyiinta si indhala'aan ah, islamarkaana ay qayb ka tahay mushkiladda maanta taagan. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, mana istaagin dadaallada lagu dejinayo xiisadaha jira ee lagu soo celinayo xasiloonidii gobolka. Xiisadda ka taagan Badda Cas waxay soo jiidatay quwadaha waaweyn ee caalamiga ah sababo la xiriira muhiimadda istaraatiijiga ah ee uu marinkan biyoodku u leeyahay caalamka oo dhan. Maraykanku wuxuu door hogaamineed ka qaatay ka jawaabidda khatarta Xuutiyiinta ee Badda Cas. Ciidamada Maraykanka ayaa la sheegayaa inay si firfircoon u burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada ay Xuutiyiintu soo ridaan oo ay ka ilaalinayaan maraakiibta isbahaysiga iyo kuwa ganacsiga. Haddana weli meesha lagama saarin halista ay Xuutiyiintu leeyihiin. In ka badan 20 waddan oo ku biiray Prosperity Guardian oo ay ku jiraan UK iyo Baxrayn ayaa ka qayb qaadanaya isbahaysiga oo qaarkood hadda ciidamo ay ka joogaan gobolka. Iiraan ayaa ah xubin firfircoon oo muhiim ah oo kaalinta ugu weyn ku leh xiisadda ka taagan gobolka, sababtoo ah waa gacanta ugu weyn ee taageerta fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen, waxaana siisaa, sida la sheegay, hub iyo qalab kale oo ay ku weeraraan maraakiibta ku sugan Badda Cas. Sidaas oo ay tahay, Iiraan marnaba ma xirin albaabka wadahadalka ee caalamka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyana kaalin firfircoon ku leh howlgalkan ka socda arrimaha marinka Badda Cas, waxaana la sheegay inay qayb ka tahay howlgalka loogu yeeray Prosperity Guardian, kaasi oo ay soo dirtay dhankeeda saddex markab oo kuwa dagaalka ah oo haddaba ku sugan gobolka. Ingiriiska waxaa la sheegay inuu fuliyey weeraro badan oo ka dhana bartilmaameedka Xuutiyiinta, kuwaasi oo si lamida Maraykanka uu mar walba u fuliyey, waxaana la sheegay in taasi ay qayb ka tahay dadaalada ballaaran ee lagu xoojinayo amniga badda iyo u hoggaansanaanta sharciga caalamiga ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddamo kale oo gacanka ku yaala ayaa ka mida kuwa ay sida tooska ah u saamaysay xiisadda ka taagan Badda Cas. Waxay kala kulmeen weerarro dhibaato dhaqaale gaarsiiyey, taasoo ay fuliyeen Xuutiyiinta. Inkasta oo dhammaan waddamada gacanka aysan qayb ka wada ahayn howlgalka Prosperity Guardian, Baxrayn ayaa ku soo biirtay howlgalka, iyada oo muujinaysa walaaca amni iyo halista ay ka qabto Xuutiyiinta ee waddankeeda uga imaan kara. Midowda Yurub waxa uu bilaabay howlgalka difaaca gaarka ah oo taageeraya xorriyadda iyo badqabka socdaalka Badda Cas. Howlgalkan waxa uu kaabayaa dadaalada Prosperity Guardian, wuxuuna muujinayaa ballanqaadka caalamiga ah ee ballaaran ee lagu xaqiijinayo marinbadeedka marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Dagaalka ka socda gobolka kulaala Badda Cas wuxuu saameyn weyn oo dhaqaale ku yeeshay guud ahaan adduunyada, gaar ahaanna xagga marinbiyoodka iyo korarka ku yimid qarashaadka sahayda maraakiibta. Khataraha weerarada maraakiibta, gaar ahaana kuwa ku dhow marinbiyoodka Baabulmandab, ayaa sababay in shirkado badan oo maraakiibta ah ay badankooda ka weecdaan kanaalka Suweys, taasoo keentay wakhti dheeraad ah iyo qarashka safarka oo kordha. Ku dhowaad 30% ka mid ah ganacsiga caalamka Ayaa caadi ahaan mara kanaalka Suweys, laakiin weecinta ayaa sababtay wakhtiga safarka oo bata iyo tirada maraakiibta oo yaraata 9%. Tani waxay si gaar ah u saamaynaysaa warshadaha wax soo saarka sida weyn loogu tiirsan yahay ee soo saara gaar ahaan baabuurta, oo saamaynba ku yeeshay durba shirkadaha waaweyn iyo warshadaha ku yaalla Yurub. Muhiimadda badeecadaha waa wakhtiga oo go'aamiya qiimaha sicirka, oo haddii ay dib u dhacaan sii kordhinaya mar walba qarashka ku baxaya safarka. Dalalka dhaca kanaalka Suweys sida Masar ayaa dareemaysa hoosudhac dhaqaale oo baaxad leh, gaar ahaana dhinaca dakhligii soo geli jiray waddanka oo uga imaan jiray kanaalka. Xasaraduhu waxay sidoo kale saamayn ku yeesheen howlgalka dekadaha gobolka Badda Cas ku yaalla, iyadoo dekadaha badankooda hoosudhaca ku yimid lagu tilmaamay muggii ganacsi ay ku tiirsanaayeen inuu aad iyo aad hoos ugu dhacay. Bangiga Adduunka ayaa sheegaya in safarka dheer ee maraakiibta sidoo kale uu keenay isticmaalka shidaalka oo kordhay iyo qiiqa kaarboonka oo hawada ku batay. Taasina waxay keentay walaac la xiriira deegaanka oo ay weheliyaan saamaynta dhaqaale ee adduunka. Haddii aan soo koobno, xasaradaha ka socda Badda Cas waxay sii murjinayaan xaaladda dhaqaale ee gobolka iyo guud ahaan caalamka, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa dhaawac dhaqaale oo hor leh uu soo kordhayo ama lasoo warinayo. Waxaana sii xoogaysanaya muhiimadda marinkan Badda Cas uu u leeyahay nolosha iyo dhaqaalaha caalamka ee aysan suurtagal ahayn in laga maarmo. Qalaasaha ka socda Badda Cas waxaa lagu macneeyaa dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna bilowday 19-kii Oktoobar 2023, markii Xuutiyiintu ay weerar gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo tirabeel ah ku qaadeen Israa'iil, kuwaasi oo Maraykanku ay soo rideen, gaar ahaana markabka dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay ee ku fadhiya badda ee la yidhaahdo USS Canary. Weerarada kadib waxaa jiray gantaallo lagu beegsaday magaalooyinka Israa'iil iyo iskudayo lagu carqaladaynayo gaadiidka badda, iyadoo la beegsanayo maraakiibta ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama xulafadooda, gaar ahaana Maraykanka iyo UK.